Maxaa ahayd?
Dembigaad gashay adoo dugsi Quraan haya inaad ciyaal yar yara faraxumaysay xataa waa lasoo sheegay.
Laftarkaada waxaa caddayn la keenay inaad zinaysan jirtay oo dumar la tuman jirtay, adoo fanaan xun ah oo heesaa ah oo tuman jirtaa la sheegay oo zaani tahay.
Nimcay, maxaa ninkaan iigu keentay?
Ar wuxuu dhihi jiray nuurku iyo iftiinka ma ahayd? Wuxuu dhihi jiray nuurku iyo iftiinka.
Ayaa aan isdayna wareega iyo igu dhala.
Haye, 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 haye. Hadda waxba iskuma haysan, hadda waxba iskuma haysan, mogta waa kaftama.
Maxaa naga dhexeeya?
Inaad kaftamo.
Hadda maxaa naga dhexeeya?
Waxba nama dhacay. Adoo guursatay, anna waa duur oodan galay, waxba iskuma haysataa.
Soo wax walba iskuma soo dhammaan.
Ay mas cunna aan kala hirnay.
Ammaan isii. Maxaa soo wax walba ma soo dhammaan?
Nuurka iyo iftiinka, assalaamu calaykum.
Dee sootaa hadda isdaynay eyo igu dhala.
Nuurka iyo
Nuurka iftiinka, asalaamu calaykum.
Ninka loo yaqaan Cumar Barbar iyo sheekhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa kala reebi karo. Muuqaalkan aa ujeedid waxaa laga soo gooyey live ay wada saarnaayeen sheekha Cumar Barbar iyo sidoo kale Nicmo Joker. Sheekhan ani horta markaan arko, yani maadaama aan shaksiyan u aqaano, waxaa igu soo dhacdo wanaagiisii iyo muxuu ahaay sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani waxaa u haleeshay hidaayadda saalixa iyo nin aad u wanaagsan oo haddana cilmi xambaarsan siduu u yahay iyo haddana meeshuu kusoo aruursaday markaan arko aad iyo aad baa ula tacajubaa. Horta ninkan sheekadiisa waxaa weeye aad bay dadka qaar u xiiseeyaan markii muuqaaladiisa aan soo qaato inaan aad ugu soo celceliyo mise aan uga sheekeeyo. Ninkan horta sida yani waxaa weeye aad u garan ogtihiin, waxaa la Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna kusoo canbaxay sheekadii hadda ka hor isagii Cumar Barbar gabadhii ay wada shukaansan jireen ee lagu magacaabo Saara Qosol Wanaag, oo haddeertan iyada laftarkeeda adduunkeeda kale iyo meelaheeda kale waxaa weye iska jaafjaafanayso. Shiiqanna magaalada Nairobi ayuu ku sugnaa, uu joogay, laakiin haddeertan magaalada Nairobi waa uu ka tegay. Baadiyihiisii iyo meelihii dhulkii uu horay yani waxaa weeye uu uga yimid ayuu ku laabtay, oo dhankaas iyo Wajeer inay tahay ayaa la sheegaya. Ninkan Cumar Barbar asagu yani haddeertan uma sii baahna faahfaahin iyo inaan wax kasii sheegne, cayday iscaayayaan iyo waxa weye intaa unbaa haddeertaan islahaa. Yani waxaa weye Cumar Barbar ninkani waa nin culimo ah, laakiin ma fahansano. Laakiin asagaa ninkan shiiqa Cabdiraxmaan asagaa wuxuu is dhigay boos ah in maanta lagu tilmaamaa erey walbo Cumar Barbar afkiisa soo gala. Waana waxa keenay inaan idhaahdaa Omar iyo ninkan laba shaqsi bay kala yihiin, laakiin shiiqa isagaa wuxuu isdhigay boos ah in Cumar Barbar maanta uu ninkaasi waxaa weye eyo eygu dhalay xitaa inuu ku tilmaamo. Ninkan waa nin yani Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi horta uu xambaariyey sida saxda runta ah. Ninkan magaalada Nairobi ayuu wuxuu ka mid ahaa macalimiinta yani muxuu ahaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadiyeelay in Qur'aanka ay baraan dhalinyarada yaryarka ah, dadka waaweyn, kuwa online-ka, kuwa physicalka iyo dhammaan qof walba u baahan in laga caawiyo wax cilmi ah ku saabsan in yani laga caawiyo. Ninkan halkaasuu iska xamaalanayay, wuxuu ka mid ahaa dadka dadyooga iska xamaasho oo weliba dhanka diinta waxa weye ku xamaasho ayuu ka mid ahaa. Ninkan sheekadan Cumar Barbar iyo isaga marka ayada gabadhii ay isku qabsadeen, Cumar Barbar wuxuu iska ahaa nin yani waxaa weye kulley iska draamaha iska jecel, marka ayada baraha bulshada wixii socdaba iska jecel inuu yani waxaa weye iska walaaqdo. Laakiin shiika oo iska ahaa nin iska daacad ah oo Ilaahay subxana wa tacaala iimaan xambaariyey ayaa markii yani waxaa weeye ay dhacday muxuu ahay in Saara Qosol Wanaag ay asagii Omar tartan ay u galeen. Ile waxaa idiin sheegayaa shiiqa haddeertaan asbaabta keentay inuu Nairobi ka tago iyo waxyaabaha yani waxaa weeye shiiqan haddeertaan nolol ahaantiisa dadka qaar ay yani waxaa weye aysan ka ogeyn, oo weliba haddeertaan ku saabsan xitaa shiiqa in yani noloshiisa isaga ahaantiisa, qof ahaantiisa, in hadda ka hor xitaa waxaa weeye maskaxiyan xitaa dhaawac la gaarsiiyey oo ay gaarsiiyeen qolyo oo waxaa weeye sirdoonka muxuu ahay ee dalka Kenya qaar ka mid ah, weliba caasimadda Nairobi, in hadda ka hor xitaa lagu waxyeelay. Shiiqan sheekadiisii baan waday. Markee arrintii horta way saameysay oo weliba maskaxiyan, caqliyan iyo xitaa meesha uu joogay xitaa wuxuu noqday in xitaa ka haajiro arrintii ayada ahayd Saara Qosol Wanaag, in jacayl waxa loo sheegto, mar shiiqa laga dulqaado, mar shiiqa u qaato, marka xitaa gabadha in meher.
Yani waxaa weye life ah uu mehersado in ay dhacday, weliba xitaa ay tiri intaasay ugu mehersanaysaa. Meherkiina dadka badan ay isku qaadaceen oy dhaheen waa meher xalaala oo jiro. Haddaba shiiqa arrintii waxaa dhacday in meelo badan markii la marmaray kadib gabadhii Saara ay diido, tiri warena waxaad kaftan bay iga ahayd, arrintaasna kaftan kaftan u dhacday. Waxa weye inkastoo meher kaftan uusan gelin, laakiin waxay sheegtay tiri arrintaa kaftan bay iga ahayd aniga, waxaa weye sheekadaa waxba kama jiraan wey. Shiiqii waxaa la sheegay marka, oo weliba aniga maadaama dad ay aada iskugu dhow yihiin aan saaxiibo nahay, waxa wada shaqeyn naga dhexayso, isagana aan aqaano, waxaa la iisoo sheegay maalmo kadib arrintaa markay dhacday in shiiqa maskaxiyan iyo waxaa weye physical ahaanbu in shiiqa dhaawac uu usoo gaaray. Waxaa la sheegay xitaa shaqadii uu hayo dugsiga qur-aanka uu dhigayay iyo sidoo kale masaajid xitaa inuu imaamka ahaa la sheegay inuu gebi ahaan iskaaga tagay. Uu yidhi nin aniga waxaan ahay xanuunsan, sariirtuu yaallay. Waxaa la sheegay muddo ku dhawaad 2 isbuuc miya in raashin loogu geenayay sariirta u jiifo, oo la dhahayay waxaa weye maxaad cunaysaa, maxaa kuu macan, maxaa kuu qarar in la dhahay. Haddaba marka sheekada warkiio kooban anaa warka soo koobayo, waxaa la sheegay marka Sheekh Cabdiraxmaan oo ninka hadda aad ujeedaan in gebi ahaanbu uu yacni waxaa weye noqday nin la tacaalaya xanuunka jacaylka ee gabadha ayada ah ee macnaha waxaa weye kaga dhaqaajisay meesha cidlada ah. Omar Barbar sheekada markuu arkay uu iskaaga dhacay, gooni buu iska maray. Laakiin ninkan ilaa iyo haddeertaan Omar Barbar wuxuu ahayaa cadaawad qalbiyan xitaa u jirto, waayo sababtoo ah gabadha markii Omar Barbarna ay waxaa weye tiri war kana ma rabo, kana ma rabo, weliba inta badanna la sheegay Omar Barbar in xaggiisa u badatay, dadka badanaana ay ka arkaayeen in Omarba xaggiisa u badnayd. Shiiqii xanuun wuxuu yani waxaa ku dhacay ah yani waxaa weeye yani aan daawo lahayn, yani xubbiga mise cishqiga wax loo yaqaano mar hadduu qofka ku bargo-aana, yani waxaa weye waa gaari intuu siduu u socdo hal mar goosto, muxuu ahaye shidaalka goosto camal ayuu qofka iska istaagaya. Ninkan waxaa la sheegay maskaxiyan maskaxda xitaa inay istaagtay, oo hadda kahor xitaa jug ay gaarsiiyeen maskaxdiisa iyo jir ahaantiisabu niman loo yaqaano muxuu ahay Antatera oo ka howlgalo dalka Kenya, oo weliba sirdoonka dalka Kenya ah, oo hadda kahor la sheegay inay uga shakiyeen nimankan yaryarkaa intay qabteen ayay gaari habeenbar intay saarteen, waxay xaafadda Isli intay ka qaateen meel kamid ah ayaa waxaa la sheegay say usoo garaacayeen inay mar dambe soo celiyeen oo xitaa maasooyin xitaa kusoo qabteen. Calaa kulli xaal ninkan sheiqan haddeertan magaalada Nairobi wuu ka haajiray. Wuxuu uga haajiray xanuunkii ku dhacay iyo dhibaatadii kasoo gaartay bartan aaladan TikToka ah, waxyaabihii daraamada lagu sameynayay darteed buu uga haajiray, wuu ka tegey. Sheeke marka waxaa dhacday markuu baadiyihii tegay in la yiri gabar yar ayuu ninkaa isaga uu kuufsaday. Barnaamij noocaas oo kale ah ayaa waxaa loo geliyey baraha bulshada oo la yiri war ninkan wuxuu kufsaday gabar yar oo waxaa weeye baadiyaha joogto oo halkaa iyada ah ku sugan ayuu macnaha kufsaday. Muuqaalaad kuwana soo gudbiyey inuu waxaa weye YouTube-keeda laga raadiyo uu ku jiraan jeclahay. Waxaa marka markii dambe shiiqa yani waxaa weye dadkii ay badanaa ku eedeeyeen oo dhaheen war adiga maadaama aad tahay nin maskaxiyan u xanuunsan, wixii walbo wax walbo aad samayso kasoo qaad ma laha ee dadka qaar ay dheheen, dadka qaarna ay lahaayeen oo weliba loogu magac daro la dhahay shiiqa waxaa weeye gabadha yarta uu kufsaday hadduuba yacni waxaa weeye ay run ay tahay shiiqa maskaxiyan inuu xanuunsan yahay, cid yacni waxaa weeye marka ayada arrinta ayada ah oo waxaa weeye dhihi kartaa shiiqa ma xanuunsana ma ay jirta camal. Calaa kulli xaal Sheekh Cabdiraxmaan haddeertaan meelaha wuxuu jiraa baadiyihiisii, wuxuu ku laabtay meelihii tuulooyinkiisii magaalooyinkiisi uu ka imaaday. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin magaalada Nairobi ahayd ninka waa lagu kari laayahay, wuxuu taagan yahay Nairobi aniga waa na kala bes, mar dambana kusoo laaban maayo. Hadda sababta keenta marka waxay tahay in la yidhaahdaa hadda ka hor ma kufsatay gabar yar, waxa keena wax kale maaha, waxay ahayd in asaga hadda ka hor waxaa weye lagu eedeyo la dhahay kufsi ayaa wuxuu u geystay gabar aada u daayar. War muuqaalkan kusoo abeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalada meel dheer ogaasi.